Iyo waxaas waa shaqo ina gumid. Doorashada Hawiye iyo ninkuu challenge-geeda kala dhexeeya aniga waay. Qol kala tagtaan wax micnaha samaysa ma leh. Haddaa xagga uunsataan, haddaa xagga ka caytataan, haddaa xagga martaan, waxaasi wax micnaha ay keenaysa ma leh. Ninka uu tartanka iyo challenge-ga adag idinkala dhexeeya waa aniga. Car waa kaasa ku dhaca, car car. Wuxuu yidhi Daarood ma dirree sidii dayre mau yaacay. Hartigan ma dirree sidii dayre mau yaacay. Car waa kaase aniga agtayda qora ka jibiya car meel aniga aan joogta soo istaagtaan. Car kelmo ka dhaha, hal kelmo way cariya car. Saa idinkugu laandheereeyey ee idin dhahay saddexdaa musharax waa reebayaa, labadaasaa final isugu keenayaa, taasaa xaraarad laheeda, xaraaraddaasoo kale sameeya. Oo qolkayga imaada oo qaybta weliba idinka day waxaa dhahdeen qolkayga ma soo qabsan karta. Aniga qolkayga imaada, kor soo fuula, murashaxiintaa waatan u ololeeya, iiga tubaraaca, carar hal tilaaba, carar wax sheega, carar shaan dhigta. Car waa kaas ama musharax Abgaala ama musharax Habar Gidir ku dhega waa reebaynaa, car reeba. Ma samayn kartaan. Agtayda qof aniga Hartiga waa og yahay, way og yihiin. Aniga Hartiga waxaan u qoray daawo la yidhaahdo wabaa. Kuma dhacaan ilaa amarkii waa ka bur sarreeya. Meel aniga aan joogo arkaan way naxayaan. Maba ku dhacaan ba inay soo ag maraan. Marka waxba kama bedeli karaan doorashadan, waxba kama bedeli karaan doorashadan. Meel yaroo qolo hor tagta iyo meel xunood cunuga xuna ku siisa iyo dad mataqaanaa aad lacag u qaybiseen iyo Daahiraan necabnahe noo caaya iyo waxaas ani weligay la caayi jiray, kin gacan dhaweyne weligiisaa la caayi jiray. Nobody cannot change it. Waxba ka bedeli kartaan. Waxaana kaloo meesha waxba ka bedeli karin qof iscajibiyey oo yidhi anaa qofka iscajibiyow waxa ku daba socda ee ku daba guuraayo ee aad aragto ee shacbiyadda annaga kuu samayna. Haddaan dhahna laga harana waa laga harayaa. Markaasaa adoo kaliyaa meel iska fadhida arkee, markaasaa iska caytame oo Daahir saan waaye, ree hebelaa saana, maqaayidaada cayda caay ku dhammaanaysaa. Waxaa lagaa rabaa qofkii Harti ah challenge-ga annaga Daaroodka lagama dhexeey, Harti loo dhexeeyey, anugna igala dhexeeyey shakhsiyan. Qofkii Harti ee awood leh car doorashadan Axaddaan qabanayaa ha yimaado. Qofkii aan intaas samayn karin dee meelahaas ka hoosada. Anigu ma nin gurigiisa iskur meel isku soo xiraa dhihi karaa maxaad isugu soo xirta? Ma dhihi karo. Aniga waxaan rabaa inaan laandheereeyo. Aniga car sabdiga fiiri, sabdiga doorashada Ogaadeen baa dhacaysa. OG leader baa soo saaraya, bannaanka soo dhigaya. OG leader aan orayna, OG leader aan lena waa kanaa musharaxayna. Nagama dhexaysa cadaawad kale oo ah inaan qofku xadgudubnay iyo inaan qalad samaynay iyo waxaas nagama dhexeeyaan. Ha OG leader waa kan. Qolkaan tagaynaa, kii Dhulbahanta qolkoodaan tagnay, qolkeenna imahada wax naga bedela. Haddii kale fuluyaal yaroo naga iga baqaya, waa kaa baqa ariya, waa kaa baqa Daahir Calis, waa kaa baqa, waa kaa baqa. Haddaa iga baqayso, what you can do, I will call, I will call. Hello, Mr. Abdullah Difli, come.
Muxuu qabtay Hawiye? Muxuu qabtay? Hal maalin Hawiye dib heshiisiin mugu yeer? Muxuu u qabtay? Sanad buu noo joogay. Su-aalaa isweydiina waryaa, waxaa ku wada qabyaalad cad baa ku wada.
Fiiri.
Qabyaalad cad baa ku wada.
Qabyaalad ka soo qaad.
Waxa codkanaashuna waa fahansanaya.
Aradu Daahirow, maqalaysa tahay Xaafadda dhexdeeda.
Waxaas ma jiraan.
Dhegayso, dhegayso. War aniga ma ogolniyo wiil haddii Habar Gidir oo mataqaanaa Hawiyaha Hiraaba halkaa inaa codkiisa laga shidiyaa u warramaynaa, madaaladka u warramaynaa. Ninka wada hadal Ninka dhegayso, ninka wada hadal.
Daaroodka deji.
Dee wuu iska ciyaarayaa, cod maba shidaye, isagaa cod soo wadaba.
Maxay noo qabanaya? Ma hoos nooga daadis? Maxaa?
Nin waalan baa ninku.
Awaadul waa xulfada sugaadi.
Ma nin saaxiibkii oo wacay buu markaa codkiisa daaraya, taasi suurtagal maaha.
War haadhe, war muud gal, muud gal, qof yow naagal muud.
Ma dusha ikaada hal mar, hal mar ikaada. Ani aan hadla Cabdullahi isi waa ku siyaa 2 daqiiqa, isi 2 daqiiqa qaado. Cabdullahi yarow.
Aye.
Waxay ka soo bixin muudka ka soo bixin. 2 daqiiqa hadlaa, haddaad faham weyne go'aan qaado. Cabdullahi yare, Axmed Safwaan madaxweynihii Hawiye ahaa, qabiil ahaan iyo xarig ahaan iyo qaaran ahaan anuu xigaa. Inaad 3000 oo qof codkiisa aad ka shido aniga aqbali maayo. Axmed Safwaan waxbaa isku qabannay, adaa shalay igu qasabtay inaan la hadlo, ma fahamtay? Axmed Safwaan waxaan qabaa wixii dhexdeenna ah ee Hawiyaha u dhexeeya inaan saas loogu degdegin, cod la daaraayo iyo qof xumaantiisa laga daba tegaayo iyo degdegaas ma jirto. Dadka waxaa weeye way isfahmi waayaan, lafta laisma jibiyo, lafta bas laisma siiyo. Hadduu asaga nagu qaldamay, ay rag kale nagu qaldameen, qofka hadduu qaldamo waa loo Waa loo suta dheereeyaa. Aniga walaalo Cabdulaahiyow, haddaan isku nacayno oo leeda lagu kala tegaya, haddii kale aday kaa go'daa. Ma ogoli cod nin walaalkay ah in inta laga shido oo ah wax bareefada oon ku sheekaysanay. Aniga ma ogoli, heerkaasna dagaal lagama joogo. Midna waa kuu sheegayaa, doorashada guddi baa jira, guddoomiye leedahay, afhayeen bay leedahay. Wixii aan ku wada hadalna waa ku wada hadalnay. Doorashadaanna way dhacaysaa yobatul axad. Marti sharafkana waa casuumaadda waa u fidinay. Musharaxiintana isdiiwaangelintooda beritay dhacaysaa, qolka Amooray ka dhacaysaa isdiiwaangelinta. Wax la yidhaahdo waxba la daaraa iyo dagaalka ha ku degdegin. Adi horta marka hore fudeed, wax kasta waxaa rabtaa inaad madax goyso, lama rabo. Ani baasha iga dambe igu ixtiraam, haddaan gacanta ka taagto aan isku soo laabanno, maceeba.
Okay, waaya, waa hadla anigan iishu marka. Fiiri Daahir, wax kasta waxaa leedahay halaygaga dambeeyo, wax kasta halayga. War ninkan hadda adiga habargidirnimaa leedahay, hadda waa caddaata horta. You see, aniga am smart. Ninkan waxa tribistia wada aan dhahay waa run, waa kaa, waa soo baxday. Habargidira aa ku difaacaya dhahay, waa ujeedin Soomaaliye. Daahir, qabyaaladda waa ka bilaabataa, waa ku dhammaataa. Daahirow, ninkan ee la leeyahay Safwaan la leeyahay, waxaan rabaa anigu dan kale kama lihi, qol baan leeyahay, waa soo furan karaa, laakiin waxaan rabaa in ma garanaysaa adeer gacaliye Hawiye in la tusiyo codka iisoo tuur. Hadday waxa weeye Hawiye dhahaan na tusi codka oo noo daar ee dhahaan, waa daaraya codkaas, waan u shidaaya codaa iisoo tuuray.
Maya, maya, horta igu qaado.
Hadday iga codeeyaan waa ku qanacsan.
Horta wax magaa dhihi karaa? Rag odayaalo martiyaa nala jooga, wax magaa dhihi karaa?
Waa iga dhig wax kasta waa isku qofkii habar gidiraba waa isku hordhige, nimankaasaana haysta qof kastoo habar gidira waa adaa isku hordhigay.
Markaas ani igu qaado. Maya, maya. Adiga jooji. Waxa intaas intaan waa is leedahay waa Hiraabe, boqortooyo Hiraabe waaye, hiraabnimo ku laq, hana kala qaadin.
Heraabnimadan waa nagu baarateen, waa nagu baarateen. Heraabnimadan maalin kasta baa garanaysaa laysku baaranaya. Heraabnimadan iyo hawenimadan laysku baaranaya.
Bas markaa lagu qaado, ragga odayaashaa rabaa inaan gar u dhigto, gartaan dhegayso. Soo dhawaada Maduushaa iyo Shiiqul Kulli iyo Cabditaajir iyo Daahir Diid iyo Garaadka Sool, soo dhawaada. Maanta inaan gar idin dhigtaan rabaa haddaan qaldanahay.
Ah, sida sida.
Waa yahay, waana ku salaamana Daahirow.
Salaamullah. Waxaad ogeydeen inaan meesha horta waxaa ka jira, waxa ka jira meeshan entertainment waay, waa challenge iska entertainment ah oo dhallinyaraduna ay aad u xiisaynaysa wey. Waa ogeydeen inaan meel bannaan soo istaagay oo aan dhahay Harti saddexda musharax oo koodaa waa reebaynaa, laba musharaxna waa taageeraynaa oo Daarooda, oo aan final keeni doonno, codkeennaana ku keenaynaa oo u codayaynaa oo ku loobigarahaynaa. Tii way dhacday. Annagu meel kale ma furan, dadkan lama xiriirin. GB yar Daahir Diini iyo ma taqaannaa annaga inta la hadal lama Daahir Diini iyo qol noo soo fur, garaadka soolaa keensan karnay, kan lugtaan jiiskaan keensan karnay, waxoo dhan baan dhihi karnay meel isugu keen geeyay.
Kulamuu shaqeeyeena ku soco lugta jeeska kale.
Dhegayso. Waxaana ma taqaannaa aan inta isku aruursan waxaan dhihi karnaa kaalaya, oo iyagu waa niman Daado la dheeriyaala, waa nin reer Qalafay, nin Bahrasaba, waxaan dhihi karnaa doorasho Daarood qabta. Ma dhihin. Qolkoodaa u tagnay, qolkoodaan ku soo bahdilnay, wixii aan sheegnaana ka dhabaynay. War haddii nimanka Harti ee jaalajii naga dhexeeyey ay maanta dhihi waayaan musharax Habar Gidira ama Abgaala soo bixi maayo, hebel hebel waxaana soo saarinaya hebel hebel, nimankaasi jaalajiga iyo xifaabtanka muga adkaaday mise uguma adkaan? Garta sida agtaalo.
Niyow maan ku hormara ma duushaa shaqan ku jira abta. Waayahay, bismillaahi raxmaani raxiim.
Ah, ku hormar.
Horta hal kalmaan ka hormarsanayaa. Shalay halkan sadaqa ka socotay intaana gartaa gelin, sadaqa qurux badan baanu ururinay, waana ku guulaysanay.
54-ku waa wareejinay.
Haa, yar marka yarka haddaad xasuusatay lacagta kuu soo dirayo Holland oo 4 sano bilaa kaamka sharci la'aanta ku ahaa, saakay baa sharcigu u soo dhacay. Ducadaasu marka maqbuul bay noqotaa.
Allahu akbar.
Marka intaasna inaan sheegaan rabay.
Allahu
Haa, marka shalay wax qurux badan baan qaban.
Allahu akbar. Wax kaloo farxad badanna waa dhaceen haye.
Allah, maasha Allah. War sadaqadu waa khayr weeye, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi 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 yaan ku dhaartay, waa wax ila yaabka badan. 4 sanuu ku jira, celis baa u yaalay. Marka yarku yar saaxiibkay uu ahaa, lacagta tii xataa ugu dambaysuu soo diro moogti. Marka uu ku guulaysta, Ilaahayna waa siiyey sharcigaas. Marka aan u sii gudbo.
Allahu akbar. Ilaahu rabbi, ilaahu rabbi, dadka wada faray.
Okay. Gartaas baan u sii gelaya. Horta waxaani horta waa entertainment iyo challenge. Wiilka aad ogeedo intaad ogeed aan buraha u tumaynay, laba islaamood oo isdagaashay xataa ma kala qaban karo. Meeshan waa entertainment, dadna hiidkaa gaara, dadna ma gaarin. Laakiin Candhoy, hal waxa baan rabaa in anagu kuu sheego.
Nimankaas waa runtaa, waa tiri intaad halkaas soo istaagtay inaad tiri hebel baan soo baxaya, maqhraati Ilaahay baan kaaga awuuna soo baxa, laakiin ayakuna jambal galay samaysteen. Nin yuu boos la dhaho yay dhiil la galeen, Hawiyihii oo dhan buu jabsaday. Hadduu giftar Hawiye lahaa, hadduu madax lahaa, hadalkaas ha ka nixin, halkaas bay doorasho ku qabsanayaan kale.
Fiiri, issue kala qaadno.
Marka Adiga Ofisiyoone ii
Aniga gar baan soo dhigtay. Fiiri, ninkaas anaa walaalnahay. Fiiri adig, ninkaas issuegiisa waa ninaan walaalnahay. Hadduu wax ii cunayn waan rabaa, taas wax dhiba male. Laakiin tan annaga aan ka wada hadlayna, issuega garta aan dhigtay idheh, nimanka waa ka guulaysatay, saa samayn waayaan iyo kamaad guulaysan.
Maya, horta hal anaa war anaaba kuu qirayba inaad tiri labadaa nin baa soo baxaya, ninna uu fiinaalka imaaday, ninna uu soo baxay. Okay, waan aragna taadii, laakiin ayakuna waxay kugu sameeyeen siyaasad aadan forever your life aadan dareemi karin. Halkaas bay rag kale u samaysteen, doorasho kalaa lagaa qabsanaya. Marka teendhadii loo dareeri lahaa teendha kale waa.
Su-aasheeda ma fahmin ba.
Okay, hadalkaysii.
Si fiican baan u waana sheegay.
Hadalka anaa fahmay, Daahir. Daahir, hadalka anaa fahmay.
Waana sheegay.
Hadalka anaa fahmay, hadalkaysii.
Waaya, garaadka soo
Waa sheeg, haye, ku soco.
Okay, hadalka horta anaa fahmay. Horta Daahir, waa sidaad adigu waxaad tiri. Horta anigu inta halkan joogay laba doorasho wey. Mid Dhulbahantaa qabsaday, waxaa ti ninka aan rabaan soo saaraya. Ninkii doorashada waa tii WhatsAppka la aaday oo ay kharaab noqotay. Tii labaadna waxaa tiri laba nin baan finaal iskugu keenaya, Maxamed Cali iyo Batrool. Labadii ninba waad iskugu keentay oo Batrool baa horta taa waa kuu qira. Ilaa halkaas aad jabsatay anaaba kuu qoray anoo nin Harti ah. Ta labaad waxaad tiri maxay xisbi usoo kaxaysan waayeen oo aniga ila dartami waayeen? Soomaa Hawiyaha taawiyaha ka hadlaysaa. Horta niow, Daaroodka sidiisaba halkan jooga kaartay isticmaalaan, way kala jebiyaan dadka. Hadda Hawiya labay ugu kala jebiyeen, Daahiro. Ilama aha inay qof gaara soo kaxaysanayaan oo meel istaageen, laakiin waxay jecel yihiin Daaroodka halkan jooga haddii ay qofkii xisbigii waayaan inay dadkii kala jebiyaan. Waa sida hadda Hawiye u kala jebiyaan, laba doorasho ay dhacayso. Marka anigu taasaan ley, laakiin Harti waad ka adkaatay, haa, kuu qiray, waa qiray inaad la soo baxday.
Aan ka hadlaa maa, fiiri, waxaan ku dhaha taas anigaba haddii Daarood laga hadlaayo, adiga iyo ninka la yidhaahdo Daahir Diini iyo intaan gruupkan wato iyo Libaaxa Leegta iyo Kingibicdyahan iyo intaan qol tagtaan rabeen Daarood landheeryaajiro oo weliba dadku ku caansana waa samayn karnaa. Mataqa waan dhihi karnaa kaaliya doorasho Daarooda qabsaynaa oo badrola fooday karnaa, waan dhihi karnaa. Taas micno ma waxaas micno ma samaynayaan. Anikaan ka hadlaa waxaa waaye haddaan inta qolkooda ugu tegay challenge uga soo adkaaday ay qolkayga imaa waaye, nimanka ma kaa adkaaday mise kama adkaa?
Waayahay, horta ma la maqlaa, Daahir?
Ka adkaatay taa, Daahir, waa ka adkaatay.
Haye, garaadka bal daqiiqad sug. Marka horta waa salaamaya Daahir, adiga iyo odayaasha meesha saaran dhammaantiin waa salaamaya. De horta waxaa tiri waa gar dhiganaya reerka Harti la yidhaahdo. Doorashadii Daarood laba nin baan idhi waa soo baxayaan, laba ninna waa dejinayaan. Iyaguna ilaa hadda wax ma iclaabin. Horta madaxweynihii Koombe, Nimcaan Guulwade, horta Harti wax la yidhahdo meeshan ma jiraan. Koom baan la baxnay, reer Koombe la yidhaahdo oo kala dambayn iyo nidaam iyo dastuur le baanu nahay. Madaxweynaanu yeelannay. Madaxweynuhu xalay iyo habeen horeba waa iclaamiyey cidda codka reerkan ay siin doonaan. Shakhsiga soo baxaya go'aan qaadashadiisa iyo shakhsiga la dejinayo horta madaxweynaha iska leh. Ma ahan annagu waxaanu falanqayn karno ama aanu sheegi karno. Welina go'aankii madaxweynaha ma imaan ilaa uu Garaad Nimcaan soo fadhiisto oo dhaho shakhsigaa iyo shakhsigaasay Koombe codkooda ku reebayaan. Go'aan ma qaadan. Marka doorashadiina weli dee 2 maalmood baa ka dhiman. Siyaasadduna sideedaba daqiiqadaha ugu dambeeya isbedelaan, waa isbedeli doontaa, waa la shaacin doonaa shakhsiga soo baxaya iyo shakhsiga hari doona. Saamaynta ay Koombe ku yeelan doonto doorashadan soo socota ee Axadda dhacaysa, insha Allah, waa la arki doonaa. Maanta waa Jimce, beriyoo Sabti ayna ka xigta, waana saad dambe, daqiiqadaha ugu dambeeya, 30-ka daqiiqo ugu dambeeya, saacadaha ugu dambeeya ba go'aankaasi soo bixi doonaa beesha Koombe. Laakiin hadda ilaa lama arag Harti aad ka adkaatay ama Koombe aad ka adkaatay. Ee saamaynta Koombe doorashada Hawiye baynu sugaynaa. Markii natiijadaasi soo baxdo kadib baynu qiimeynaynaa saameyntiina iyo saameynta Koombe.
Waaya, aas-aasihii doorashooyinka ee Baron Xarfo aan siinayaa.
Ha, ma bronudi. Marka kadib doorashadiina unba wax la qiimeyn karaa.
Waaya, Baron, haye.
Niyow, horta waxaa la rabaa in waxa si reality iyo challenge-ga media iyo doorashooyinka iyo qaabka qabiilada isku challenge gareeyo in laga hadlo. Qolo walba markay doorasho qabsanayso, tii Direed mucaarad baa jiray, tii Daaroodna sidoo kale mucaarad baa jiray, laakiin qolada wax challenge garaynaysa mucaaradka maysan raacaynin.
Qolada ay challenge garaynaysay challenge hadda tusaale ahaan doorashadii direed Madusha wuxuu soo samaystay Doombiraddir wax la yidhaahdo. Tiim baa la socday, wuxuu wacay Shaakir Ciise iyo Edbiye iyo qolooyin buu watay. Qolka wuxuu dhex fadhiyey Edbiye. Doorashada direed meeshay ka dhacday loogu tartamay, ummaduna waa taqaanaa, waa tii halkaa aan ku qabto aan gudoomiyada anu ka ahaa, waa la garanaya. Fiir, hadda tani sidii bay la mid tahay. Garta Daahir soo dhigtay challenge-gu waad saxdeen, laakiin mid baa ku dabaqdeen, waxaad tirahdeen Daaroodku way kala jebiyeenoo mid kale ay sameeyeen. Maysaa ma aha. Sidii doorashada Daarood ay u jireen tii mucaaradaya, Cabditaajir waxaan malaynaya inuu lahaa doorashan qabanaya, xataa mar inuu lahaa tii mucaaradaya say u jireen bay tii mucaaradaya doorashada Hawiyena u jirtaa.
Doorashaan qabanaya uu yiri.
Ha, laakiin tiimkii mucaaradayay cidna lama mucaaradin. Marka doorashadaas Daarood ma samayn kale ayuu boose tiim Hawiyaa oo doorashada Hawiya mucaaradaya waa adoo mudaharaad raacay waay. Tiimkaas mudaharaad bay raaceen. Marka haddaan fiir mudaharaad qolo socoto dhaaw dhaaw ku hayso mudaharaad, haddaan raaco mudaharaadkaas waan raacay, mudaharaadka ma samayn, waa raacay. Marka nimanka dhalinyarada iyo boos asagaa hawshiisa watay iyo dhalinyarada kale Hawiye doorashada Hawiyena mucaaradsan yihiin. Sidii doorashada Daarood qayb u mucaaradsanayd, doorashadii Direedna rag mucaarada loo helaayay, laakiin doorashadii Dirna raggii mucaaradkaa lama raacin oo raggii waaweynaa ee miidiya jooga may raacin. Tii Daaroodna raggii mucaaradkaa lama raacin, balse dhalinyarada hadda iyo boos raacday oo sabood garaynaysa tiim Hawiya oo mucaarada oo mudaharaadaya unbay mudaharaadkoodii raaceen bas waay. Marka challenge-gu waa sax, wuu yaallaa. Waxaa la rabaa challenge-gu inuu ahaado doorashada Hawiye waxaan soo saaraynaa musharax hebel iyo hebel, waxaana reebaynaa musharaxiintaas. Tabtii oo kale in loo la sameeyo, ayadana dhac dhibcihii oo kale la soo ceshto oo laga dhibca tirsado. Challenge-gu halkaasuu yaallaa. Qolo kale mucaarad oo Hawiya oo doorashada Hawiye mucaaradaysaan taageernay. Qabiil walba way leeyihiin qolo doorashadooda mucaarada. Aniga beri waxaan doorashada Dir markaan qabanayo, qolo ay mucaaradaysa waa la taageeri karaa.
Horta Brono abti iska soco. Doorashada Yubos qabanayo ma cid koomba u ololeynayso taageersan baa jirta? Waa maya.
Maya, shaqsi maya, ma jirte. Koomba way caddeeyeen musharaxiintoodu waa Asad iyo ninka la yiraahdo iyo Akshay Weyad. Qolka Daahir bayna ka dhacaysaa. Kuumada waa caddeeyey. Afrax iyo iyaguna sidoo kale Asad iyo waxay wataan Guriceel, iyaguna qolkaanay ka dhacaysaa. Laakiin dad guud oo Daarood ahaan iska taageeraya doorashada way jiraan, laakiin doorashooyin nimankii challenge-gu meesha yaalay Daarood ee Koombiyo kuumada kale hogaaminayeen, dee qolkan Daahir bay imaanayaan. Marka taa lama dhihi karo khilaafka Hawiye dhexdiisa ka jira oo dhalinyaro Hawiye iyo doorashada Hawiye mucaaradaysa haddaad taageertid adiga maada samaynin. Yubos asagaa nin Hawiyaa, asagaa doorashada mucaaradaya, asagaa raba meheradiisa inuu shito. Musharaxiin kale doorashada mucaaradsan baa u tegaysa. Qabiil walbana taa way leedahay. Wax Daarood sameeye ma ah, waa mucaarad aad taageertan, waa taageeri kartaa mucaarad. Marka challenge-ga halkaanu yaallaa. Waxaan weli sugaynaa doorashadii maadaama aan la gaarin inay ku dhawaaqaan, tusaalahaan beesha Koombo kale ay ku dhawaaqdo, ay yidhahdo labadaa musharaxna finaal baa keenaynaa, musharaxiinta noocaas noocaas, ama qabiil ha u dhahan ama shakhsiyaad ha u dhahan ama musharaxiinta Habargidir ha dhahaan ama kuwa mataqaanaa Mudulood ha dhahaan ama Hiraab oo dhanba ha dhahaan, inay yidhahdaan kuwaasna waa reebaynaa. Siduu u lahaa asagu kuwa Harti baan reebayaa, Badrool oo Kumada iyo Maxamed Cali oo Mareexaanana banaankan keenaya. Sidii oo kale la rabaa. Challenge-gu halkaasuu yaallaa weli. Marka ilaa hadda challenge-gii ma hayno.
Daahir soo dhowow.
Waa dhowahay, waana idin islaamayaa dhammaantiin. Islaamka bacdi, mawduucan aad ka hadlaysid anigu laba arrimood baa u kala saaraya. Waxaad ka hadashay markii hore, anigu qolka waa wada joognay, arrintu se u socotay bilowgeedii iyo dhammaadkeedii waa ka warqabnay, inaad caddaysay Maxamed Cali iyo Batrool labadooda midkood inaad micnaha ay final imaanayaan, kadibna mid ka mida uu madaxweyne qaadan doono. Taaniyo waa dhacday. Middan kaloo hadda challenge-ga hadda bilowday, taa lagama hadli karo, sababtoo aan lama gaarin. Markii la gaaro xilligeeda baan arrintaa falanqayn karnaa iyo say wax u dhacaan, laakiin hadda say wax u jiraan waxaa noo muuqata in doorashada
Okay, hadday inta yimaadaan doorashada aan qabto annaga raggay noo soo baxaan, ayagana ay sheegan waayaan qof ay la harayaan iyo qof ay soo saaranayaan, soo kama adkaan?
Waaba kuu caddeeyeyba. Waxaan sugaynaa midda dambe oo hadda soo socoto, berri naga xigto resultigeeda. Markaasaan waxaan caddayn karnaa mid guusheeda waa sheegnay, middan kalena dhammaystirkeedaan sugaynaa. Markaasaan caddayn karnaa si ay wax u kala jiraan. Midda labaad, doorashadii Elman qabtay haddii la khushmaani karo, ninka ugu dhow oo khushmaani karaan uu ahaa. Qolkaygaa furnaa maalinta doorashada dhacaysay, 3000 qof baa daawanaysay. Doorasho kale waa samayn karnay. Cabditaajirkan hadda meesha saaran waa ismaqalnay, laakiin waa ka laandheerinay, khushmaankaan diidanayn. Marka haddaan khushmaan raadinayno, wax walba waa la khushmaani karaa, waana la qashaadi karaa, laakiin dadkay ku xiran tahay shakhsiyaddooda. Waana ka baxa.
Waaya, ma duushay, ma duushay.
Dairo, laakiin mid baan ku
Dairo, ma duusha intaanu qaadan baan mid yar baan ku caddaynayaa.
Sheekh Kulli, kelmad baan ku darayaa.
Kelmadaasaan dhaqaajinaya.
Si official de intaa isku timaadeen oo madan la wada og yahay oo ummadoo dhan dee rag waaweyn oo dhan markhaati ka yihiin bay ku orane. Madaxweynaha Koombe Nimcaan Gulwada waa sheegay, wuxuu yidhi nin Abgaala iyo nin Mursada ayaan fiinaalka isugu keenayaa, musharaxiinta Habar Gidirna waa la degayaa buu yidhi. Si cad buu u sheegay taa, laakiin public weli ismiina arag baan malaynaya.
Welina waa dhiman tahay, Daahirow. Horta doorasho intaanay Koombe doorashaduba aysan bilaaban bay caddaynayaan labada musharax ee la reebayo iyo labada musharax ee iyagu veto powerkeeda, codkooda iyo awooddooda ay ku soo saarayaan. Haddii aysan intay meel yimaadaan gola aysan ka caddayn awoodda saamaynta codadkooda ay halkaa ku leeyihiin, aysan dhihin labadaa musharax waa reebaynaa.